Waxaan kaabi doonaa muxuu ahaa imaamka. Sida imaamku u sheegay, haddii Alla idmo waa layna ansixinayaa. Hadda ka horna imaamka saasoo kale yaan ugu barya tagno niri asagoo wasiira raggii u taagnaa aan ku jira lahaa war imaamka iyo ragga la socda hala ansixiyo. Marka maantana guul weeye in imaamku leeyahay tiimka ka dambeeya hala ansixiyo. Marka walaalayaal soo dhowaada, waddanku jijiid fara badan buu maray, daahid badanaa jirta. Sidaas darteed annaga keliya maalin walaalaha kale ee golaha shacabka nagula jira iyo walaalaha senatarada muxuu ahaa qaybtooda iyo muxuu ahaa odayaasha iyo gabdhaha u ah intaba in la iskaashado oo arrintaasi qurux badan lagu dhammeeyaan walaalaha kale u soo jeedinaynaa. Annagana qaybtannada halkaan fadhida runtii diyaaraan u nahay. Dad waxaa naloo magacaabay runtii miisaan iyo culays ku leh aanan isleenahay Soomaaliya meeshay ugu aadan yihiin wax badan ay ka qaban karaan. Sidaas darteed aadaad u mahadsantiin walaalayaal, soo dhowaada, waana layna ansixinaya, waana layna garab istaagayaa. Dad kalena waa laynii barya tegaya. Waxaan leenahay walaalayaal saasoo kale yeela. Aadaad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wiilasha naga daba yimid oo nagu qabsada baasha. Waa idin salaamaya dhammaanteen, dhammaantiin xildhibaanadeenna, wasiirada cusub ee magacaaban, dhammaantiin. Dee hadalka horaa loo dhameeyo, waxaa la yidhi codkeenna waa haysatiin, sunno fiican in la jideeyeyna waa naloo sheegay. Shalaytaan ku lahaa Beene Beene iyo wasiiradii kaleo, Doctor Cali iyo raggii Bahguundhabe, aan waxaan ku idhi niman yahow, codkeenna waa haysatiin, laba shir ama kan Hawiye naga daaye ama kan naga daaye. Codka 100% haddaa haysatiin howlaha waa iska badan yihiin. Marka waxay yidhaahdeen waa khasab ha laisu yimaado haddaadana diidanayn. Dee diidanaan ma jirto, 200% aan idiin codaynaynaa. Ninba waa maalintiisa. Kolley hadda waxaa laiigu yeeray, waxaan ahay wasiirka keliya ee xildhibaanadii hore wasiiradii hore ka haray, maadaama aan keligay xildhibaan ka ahaa markaas. Ya waa nasiib gaar ah, kama fiicni, dee calafaa i siiyey. Ayagana maalintooda imaan doonaan. Maanta kuwa xilka helayna waanu hambalyaynaynaa, waanu ku garab taagannahay insha Allah. Mabruuk dhammaantiin. Haddee dardaaran kale uma baahnidin, howl xaggiinay jirtaa. Ilaahay idinla garab galo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.